Ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar qorshaysan oo ay ciidamada macawisleyda ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ciidan oo kulan dhiirigelin ah la qaatay bulshada ku nool deegaanadaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray madaxtooyada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
Heshiis xabajoojin ah oo lakala dhagax dhigay dhinacyadii ku dagaalamaya tuulooyin hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya israsaaseyn khasaare geysatay oo ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Akhbaaraadka caalamkana qodobka ugu door karoon dowrnimadan Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya dhegeystayaal.
Qaramada Midoobay oo Midowda Yurub ugu baaqday in heshiis midaysan ay ka qaataan isbeddelka cimilada adduunka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad ee Novembar ee sanada 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo Mustaf Cali Cadow.
Aan ku bilaabay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa ku sugnaa shacab badan oo soo dhaweyn qayb weyn ka qaadanaya ama sidoo kale soo dhaweyn weyn u sameynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa usoo gudbay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa in uu booqdo goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen 3dii Oktoobar ee sanadkan aan ku guda jirno.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar qorshaysan oo ay ciidamada macawiisleyda ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada macawiisleyda ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaankaasi, sidoo kalena hubkii ay wateen ay kasoo qaateen. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamadan ay dib ugu soo laabteen deegaanka Xalfooley oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalmo ka hor isaga baxay deegaankan Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale markaasi dib ula wareegay Al-Shabaab. Ciidamada macawiisleyda ayaana sidoo kale weerarkan qorshaysan waxay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidan oo kale ciidamada deegaanka ayaa dhowr jeer oo hore weeraro qorshaysan waxa ay ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ka mid ah Magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo sidan oo kale laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab horey loogu dilay, sidoo kalena markaasi gaari Nooha oo ay wateenna markaasi laga qaatay. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ciidan ayaa kulan dhiirigelinaha la qaatay bulshada ku nool deegaanadaasi. Iqraac Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa warkan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Maxamed Sheekh Xaandow, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo Korneel Maxamuud Maxamed Nuur Misdile ayaa gaaray deegaanka Galeef ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo kulan la qaatay ciidamada dib u xireynta deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay diyaar yihiin iskuna diyaariyeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dhalinyartana waxaan leeyahay, nin walba oo qora leh, ninkii guriga jira waa la ogyahay, ninkii joogana waa la ogyahay. Aniga hadda haddii la raad raaco, waxaan ka mid ahay nimanka ceelasha leh. Aniga maalin dhoweeday ninkan taliyaha shaalaleyda wacdaan beenle waa ii yimid, wuxuu igaarkaaga iyo qoragaa lagaa rabaa. Waxaan idhi halka igaaran hees dhahay ceelkoo waardiyahay dhiblaabahee ma yaray xaajira waa la rabaa. Hur waa huri waay. Shantii maalmoodoo jiray waraciisa anaa waardiyey ceelka ka ilaha ka ahay. Marka waxaa la rabaa beriga muujeedaa dadka kale oo aniga ila mida oo ceelalayda ila ahne in qoryahoodana la keeno, igaartoodana la keeno waa la rabaa.
Waa ismaqlaynaa horta, waxaa wixii dhib Alla naga qaado, wixii khayrna Alla noo furo. Yar iyo weyn inaan isla shahaadno, isla oon odaya igaarba isla roogsanno aan horta rabnaa. Dowladda khayr laa siiyo, dowladda waxay wadina wadi ma karno. Ciidanka waxa waaye horta inuu dadaalo, Allah ku dilo. Dowladdan inay dadaasho, Allah ku dilo. Cadowga Alla dul qaado, wixii khayrna Alla noo furo, wixii khayrna Allah noo furo. Waxaana waaye ninka hawshiisa ka hurdo usubay in ka dhumi doontaa. Yaan hawsheena ka hurdin, hawsheena isla qabsanno, khayr Allah siiyo ciidanka.
Marka shabaabka qoryo wataa inaan ananka dhimashadayna gacanta kuma inaan asiga intuuna dilin aan dilno, intuuna arag aan aragno, intuu bil mataqaanaa waddanka uu soo gelin aan ka hortagin aan kaa nagala rabaa. Dowladdana maanta ugu horreey madaxweynaha Soomaaliya, halka isteedka iyo dhammaan inta ka hooseyso, wax allaale waxaan cuni lahayn, waxaan cabi lahayn, waxaan ku ridi lahayn ay kaana la daba taagan oo dusha nagala taagan.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta ayaa dadka deegaanka ku dhiirigeliyay inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle.
Waa bogaadinaa howlgalka beryahan ka socdo ee lagu cirib tiraayo khawaariijka Soomaaliyeed ee baabi'iyey cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga Ilaahay. Waxa waaye waxaan leenahay Ilaahay hanaga baabi'iyo, anagoo iskaashanayna magaciisii ay wax weliba ay ku hagaagi karayaan. Shacabaan ahay, xaasaan ahay, caruuraan ahay, ma yaqaano, ma yaqaan askariyaan ahay, madaxaan ahay, gaalaan ahay, ma yaqaano. Cid kasto maxaan ku rahay to nool ayuu u socdaa, nooli kasto ayuu rabaa inuu baabi'iyo. Marka la dagaalankiisa xaqay nagu tahay, adduunya aakhiraan ku moodayna hadduu Al yidhaahdo.
Horaan u dardaaranaan u maleeyahay hadda maaragtay hadal haama lagama buunshaa leeyahay. Waxaa laydinka rabaa inaad waxaad joogteen goobtii aan idinkugu talagalnay raggiina Gaaleef. Waxaan rabnaa inaad halkan saldhigiina ka dhigatiin. Carradan kalena waxaa dhilqaha ku jiro waxaa waaye goglaha laabkooda in laga soo filgaal rabaa ee laga soo saaraa laydinka rabaa. Carradan hadda deegaankan si gaara haddii aad maaragtay aad degantihiin, waxaan u maleeyahaa marka qaniinkeeda inuu cayntaan u maleeyahaa.
Intaa hadda magaaladan ku joogtiin waxaa laga yaabaa inay gabdho bannaanka shaah soo dhigteen, ay miise shaah ku leeyihiin oo laga ganacsaya laga yaabaa oo shaah idinka gadahayaan. Shabaab ma gada jireen. War qof wax ka cunayso Ilaahay abuurta ma jirto. Waxa uu cunaaya asaa cunaya, adoona kaa rabaa. Wuxuu ku dulaysaa adoo kugu dulaysaa, wuxuu ku dulaysaa gabdho inuu ku dulaysaa, qof kastoo anaga nimidoo ku dulaysaa. Ma waxaasaa loo dul qaadan karaa? Marka waxaan idinka rabnaa, war sida aad u soo baxdeen waaba u jeednaa inay idinka go'an tahay, waana ognaa inay idinka go'an tahay.
Waayahay, codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Iqra Cabdullaahi Cusmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka aan idhaahda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta madaxtooyada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ku bogaadiyay madaxda dowlad goboleedka Galmudug dadaalada xooggan oo ay geliyeen dhismaha xarumaha danta guud, waxaana uu tilmaamay hirgelinta mashruucan iyo sidoo kale halganka lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo ay markaasi ka turjumayso go-aanka wanaagsan oo ay qaateen madaxda iyo sidoo kale shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Dowladnimada iyo sidoo kale dadka qaatay go-aanka dhaxalgalka waxay sidoo kale u muuqataa inay muhiim u tahay xasiloonida iyo sidoo kale horumarka, ayuuna yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Munaasabadda xarika jarka madaxtooyada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale kan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana si wada jira ula hadlay warbaahinta.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa madaxtooyada cusub xarig jarkeeda oo runtii ah sidaad arkayso madaxtooyo hawl badan iyo dadaal badan soo galay. Waan kugu soo dhaweyneynaa, sharaf bay noo tahay inaad madaxweyne maanta furto madaxtooyada dowladda Galmudug. Taariikhda xusi doonta. Guud ahaanna waxaan kaaga mahad celinaynaa deegaanada iyo meelaha fogfog oo aad soo martay oo madaxweyne jamhuuriyadda oo kaa horeeya uusan soo marin. Mashaariicda kalena oo socota ama dhamaatay ama kuwa socdana xiliyo kale aan ku gey doonaa oon wakti u hesho ma badan baad noo imaan doontaa, nagu soo laalaaban doontaa biidni illahi tacaala. Soo dhawow madaxweyne.
Madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hawsha runtii maanta meeshaan ka muuqata ee madaxtooyada dowladda Galmudug waa runtii hawl aad iyo aad loogu farxo oo qurux badan. Dadka deegaankan iyo dowladdooduna ay iska kaashadeen oo ay qabteen hawshaan. Runtii waan idinku bogaadinayaa, waan idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan iyo dhismayaasha quruxda badan runtii iyo madaxtooyada sidaan u ballaaran ee baaxaddan leh. Runtii marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Hambalyaan idin leeyahay. Dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanne astaan dowladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug. Runtii wakhtiyo badanaan lasoo maray oo hore Galmudug marba heeray joogtay, maanta aad iyo aad ayay uga sarreysaa meelihii ay joogi jirtay. Meel u dhow ma aha intaan iyo in lamida iyo in dhow ma jiri jirin. Astaan calaamay u tahay intaan keliya maaha, horumarku waa ka badan yahay intaan, laakiin tanaa astaan u ah in uu deegaanku soo kabanayo uu soo horumarayo. Shalana magaalooyinkii aan tegay runtii magaalooyin aad iyo aad u fiican, dhismayaal fiican leh oo aan qiyaasaya haddii khawaarijtu aanay joogi lahayn inay aad iyo aad intaa uga sii ballaarnaa lahaayeen. Dowladda Galmudug madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeeda waa hambalyaynayaa, waana ku bogaadinayaa shaqada iyo isku duubnaanta iyo wanaagga ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa in halkaas hore looga sii dhaqaaqo, aan dib loo noqonin caqabadahan hortaagan oo intaan ayadoo khawaarijtii joogto oo degaanadii aan la mari karin oo badeecad kasta wax kastoo la keenayo diyaarada lagu keenaayo oo la waxaynaayo. Intaan haddii la qabto, Ilaahay idankiis, beri dalku markuu xoroobo, wadooyinka furmaan oo baabuurka baska Xamar ka soo baxaayo oo Dhuusamareeb imaanayo, waxaan rajaynayaa in xawli aad iyo aad intaan uga fog Galmudug inay kusii dhaqaaqi doonto. Hambalyaan idin leeyahay. Madaxtooyadan waxay ka mid tahay madaxtooyooyinka kuwa ugu quruxda badanne uguna ballaaran ee maanta maxaanku idhahda ka jira dowlad goboleedyada. Marka muxuu ahay intaasna dee dadaalay ku timaday, iskama ayan imaanin. Marka hambalyaan idin leenahay, waa idin bogaadinaynaa, shaqada halkeeda ka wada insha Allahu. Meeshaan quruxda badanne waaba usoo nasiino doonan doona haddii aan la yidhaha insha Allah.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey wariyahayaga Mustafa Cali Cadowna la socodsiinayay. Heshiis xabad joojin ah ayaa lakala dhagax dhigay dhinacyadii ku dagaalamaya tuulooyin hoostago degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Kadib shir dib u heshiisiineed oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa heshiis hordhaca laga kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Cadale. Shir ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka labada beelood, imaamka iyo ugaaska beesha Mudulood iyo mas'uuliyiin ka kala socda dowladda Soomaaliya ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka dhacay degmada Cadale. Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dhibaato fara badani ay ka dhacday goobihii lagu dagaalamay, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey heshiiskan ah sida rasmiga looga gaaray colaadda. Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isna warbaahinta u akhriyay qodobadii heshiiska hordhaca ay ka wada gaareen labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Waxa uu sheegay in xabad joojinta si rasmi ah looga dhawaaqay odayaasha dhaqanka labada beelood ee dagaalamay, in maleeshiyaadkii labada dhinac ee dagaalamay si rasmi ah loo kala qaado, in odayaasha dhaqanka labada beelood ay ku dhawaaqaan in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan dadkii ka barakacay dagaaladii dhacay.
Waxay idiin soo gudbinayaan kow, xabad joojin rasmi ah in ay ku dhawaaqaan dhaqanka, goobjoogna ay ka yihiin duubabka dhaqanka ee Abgaal Ismaan. Labo, in ciidamada beelaha ee aagga ku kala jira si rasmi ah loo kala qaado. Saddex, dhaqanka waa in ay ku dhawaaqaan dadkii barakacay ee rayidka ahaa in ay guryahooda ku laabtaan. Waxa kale gadaala laga keeni doonaa, akhyaarta duubabkaa sheegi doonaan. Waxaa laydinkaga fadhiya waa saddexdaas qodob. Qof haddaan la fahmin waa ku celi karnaa.
Walaxaa hallaaba wixii hallaabana Abgaala inta kasoo roogsado si raganimale u yimiday. Waxay sheegeen iyo roogsoosigan oo ku mahadsan yihiin, waxay sheegeenna waa aqbalnay haddaan dhaha agoyar gaabane.
Salaan dibadeed, baaqa nabadeed oy naga codsadeen inaan qaadanno noonay soo jeediyeen, anigoo u hadlaaya beesha Abubakar Gaabane, tuula ahaan tuulada Garasweyne, xabad joojinta ay soo jeediyeen iyo waxyaabaha ku xiga oy in la qaataan ogolnahay yidhaheen, haddaan curadka Abgaalnahay annagu waa qaadanay.
War ma dhinna, waxaa laga hadlay in mataqaanaa maxabadda la joojiyo, dadku gurigiisa ku soo noqdo, ciidamada la kala qaado. Waa la isla aqbalay. Waxaan ku aqbalay magaca Cabdilla Caroone aan ka laga tegey, magaca Cabdilla Caroone aan ku dhawaaqay inaan ku aqbalnay arrintaas.
Waqtigaan nahaaya wixii aan meesha u nimido muraadku ahayna Ilaahna waafajiyey, Ilahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay qodobada laydiin sheegay ee akhyaartu soo jeedisay idinkuna aada aqbasheen, waxaan idinka codsanaynaa inuu siduu yahay aada u fulisiin. Annaguna waa idin kor taagnaa doonaa. Waxa kalena insha Allahu tacaala xilliga gogosha iyo waktigeeda iyo jadwalka soo u socon doonana imaankaanoona ducay doona kuna diri doona. Waana mahadsantiin.
Hadalka ujeedkiisa iyo go'aankii loo yimid saddexda qodob ahay dhammaanna waa lagu dhawaaqay. Waa tii wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle oo ku dhawaaqayay. Fulinteedana waxaan ka rabnaa saddexda beelood dhaqankoora haddii Alla idmo waxaa waysan inay fuliyaan. Barbaarkii gacantoora isgaartay, waxa gacanta isgaartay ma aha waayeelkii, waa barbaarkii ciidamada aagga ku jiray in amar la siiyo nin waliba haddii Ilaahay hawsho uu lahayo oo adduunyo iyo cibaado wuxuu qabsan raba anuu qabsado.
Qodobadii gudaha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen dhegeystayaal. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Waataa dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan fiiriyo, Dooxa ama Qatar maanta waxay martigelin doontaa caawa koobka dunida ugu weyn, Mondiyaalka ama World Cupka ayaa laga furi doonaa Qatar, saaxiib yaal. 7da fiidnimo marka ay soo gaarto ayayna xalfadda la ambaqaadi doonaa. Waxyaabaha cajiibka World Cupka laga diiwaangelinayo ka hor furitaankiisa waxaa ka mid ah in World Cupka caawa lagu furi doono aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe. Waase markii ugu horreysay tartankani dabcan lagu ambaqaado aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Caawa ayaana ka dhici doontaa Qatar, iyadoo sidoo kale culamo waaweyn lagu casuumay xalfadda furitaanka World Cupka. Saaxiib yaal, taa oo caawa furmi doonta. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha ayaa taa ah. Qatar Ecuador ayay la ciyaaraysaa.
Doonta 7da habeenimo caawa ama 1 saac fiidka marka la gaaro. Kulamo dhowr ayaa sidoo kale beritola World Cupka laga ciyaari doonaa. 10 saac England iyo Iran ayaa soo dhici doona. Senegal, Netherland beritola ayay ciyaari doona 1 saac habeenimo. Netherland iyo Senegaleska. United Stateska Mareykanka, Wales 4 saac habeenimo habeen dambe ciyaartooda ayay soo dhici doonta. Waa egintaa xubinta waxa ugu weynaa koobka adduunka. Saaxiib yaal, dib baan ku xilay qaybaha ka harsan warka.
Ronaldinho. Messi. Ribery. Van Persie.
Intaasi aan ka gudubno xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon duhurnimadan ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Madaxa shirweynaha Qaramada Midoobey ee cimilada ka soconaya waddanka Masar ayaana dadka wadaxaajoojyada waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay heshiis ay gaaraan, xilli Midowda Yurub uu ku geediyey in shirkaasi uu isaga bixi doono halka uu saxiixi lahaa heshiis xun. Saamixi Shawqi ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dhinacyadu ay qasab ay ku tahay inay muujiyaan siday uga go'an tahay in heshiis laga gaaro, xilli maalin dheeraada lagu daray wadahadallada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wufuudda ay weli ay markaasi isku dayeyso diyaarinta qoraalka markaasi ugu dambeeya ee shirka. Dhanka kale, dowladaha Canada iyo New Zealand iyo Norway ayaa sidoo kale walaacoodu waxay markaasi ay ku biiriyeen midka uu qabo ururka Midowda Yurub ee ku aadan heerka markaasi ay marayaan wadaxaajoodyada ka socda shirweynaha cimilada Qaramada Midoobay ee ka soconaya waddanka Masar. Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay markaasi u muuqato inay jilicsan yihiin habka markaasi la doonayo in wax lagu xalliyo, sida markaasi dhaqaalaha gaar ah oo loo sameeyo iyo sidoo kale dalalka saboolka ay markaasi ay ku dhufteen musiibooyinka ay horseedeen in cimiladu ay wax badan ay iska beddelaan.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya duhurnimadan. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono waa bahda wararka duhurnimoodii la nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.